Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doonaa. Haddaba waxaa la gaaray maalintii aanu wada sugaynay, Real Madrid iyo Arsenal. Wax walba ku saabsan baan eegi doonaa, wax habeenka laga filayo. Waxaanu eegi doonaa waxyaabahii laga yiri xalay. Ilaa hadda Barcelona waa guryaman iyo ganuuno cayaan. Familkii Ronaldana war baan kaaga hayaayo, waxay leeyihiin aamiinta nagu soo kaaba ummadahay bay leeyihin runtiio. War saxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan Islaam sabaxaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeenka horteenna ah waa habeen weyn, waana waxaan isleeyahay balsaaki barnaamijka waxaan ugu soo dheelmaday wax kale ma ahan, yaa jibaala ku yaalan isleeyahay oo weyn, maalintii weyneed weeyaan runtii. Inkastoo xalay Barcelona iyo khalkhal ay geliyeen Arsenal. Arsenal waa yaabtay xalay, macnaa nimankii waaweynaa baa disaas loo galay oo guryahoodii loogu faanay. Arsenal waxay is leedahay wariyaha guryuhu saan isku yeelaya maxay tahay, bulkeetiyaashiya waaweynkiiba yaa yani Arsenal xalay waxay yani waa sarjibiseen nimanyo, waa ka cabsiiseen. Laakiin Arsenal waxay leedahay wax walbo caawa dhaca yaa waa arki doonaa kolley. Yaa kolley Arsenal ciil baa dilaya ciyaartan daacaddii, yaa oo waxuu ciil ka hayaa nimankan maalin kasta bootada ku wada. Haddaba cayaarta caawa ay qolyahan u ciyaarayaan, horta taariikhda kulankan marnaba kulan caalamiya Real Madrid weligeedba kama badin nimanka la yiraahdo Real Madrid kama badin Arsenal. Saacada xataa caawa studio waxaa soo fadhiisan doonaan qiyaasaya David Beckham iyo Thierry Henry ayaa falanqaynta imaan doona. Marka waxaa muuqaalka lagu arkayaa, waa lasii balaminayo, waxaa lagu arkayaa Beckham oo la weydiinaya su-aal ahayd: bal ka warna caawa Arsenal chance ka haysto? Waa uu yaryahay yiri, macnaha isaga Madrid usoo ciyaaray mogtahay, laba nin Madrid iyo Arsenal baa la kala keenaya habeenka mogtahay, kana waa Arsenal. Thierry barnaamijka lagu falanqeeyaa. Marka ninkan oo dhahaya war chance-kooda wuu yaryahay Arsenal, yaa oo Thierry meesha ka soo galaya, maxaad leedahay? Alle Beckham alle haye, maxaad leedahay? Arsenal chance yar yahay maa tiri al macnaha ya. Markaasuu leeyahay ha ya. Markaasaa David Beckham lagu celinaa, hay ogow heno, ma xasuustaa la dib u xasuuso berigan xagga idinku soo garaacay adiga iyo Real Madrid la yiri, macnaha Bernabeu, xasuustaa la Beckham berigan xag kugu soo garaacay. Marka waxa weeyaan xataa isbalansiga studio xitaa dagaal weyn baa ka jira habeenka Henry iyo Beckham oo hadda madaxweynaha Miami, Messi madaxweynihiisa ah. Waayahay, cayaarta caawa marka ay labadan ciyaarayaan, waxaa lagu leeyahay Arsenal hadda waa unbeaten markay ka hor imaanaysa Real Madrid tartankaada Yurub. Weligood waxay kulmeen saddex jeer, labana Arsenal la badisay, halna bareeja la galay. Iska daa Madrid inay ka badisay Arsenal, xataa weligood gool kama dhalin. Caawa marka haddii Arsenal Bernabeu ay tagto oy gool ka ilaashata kuwa kan, waxay noqonaysaa Arsenal kooxdii ugu horeysay oo macnaha Madrid afar ciyaar isku xigta tartanka Yurub ee Champions League gool ugu diida bay noqonaysaa. Ya marka Arsenal daacaddii kulankan iyagaa kaabaha ka ah, waa lagu jeesteynayaa nimanka Real Madrid. Waa arki doona waxa caawa meesha ka dhaca. Waa laga wada baqaya Madrid comeback inay samayn karto. Banonina waxaa laga yaaba iyagoo comeback dhahayna in la kala dirana waa laga yaaba, la yirahdo duurkiina gala. Haddaba midda kale, maadaama caawa Madrid ay u socoto inay saddex gool dhalisaa ama afar gool dhalisaa, ya Arsenal in saddex gool laga dhaliya xataa ama laba gool wax ka badan laga dhaliya xataa, waxaa ugu dambeysay 79 ciyaar ka hor ugu dambeysay, December 2023 ugu dambeysay. Macnaha ma sahlano ayaantan, waa hal sana iyo bar ka hor baa ugu dambeysay Arsenal in shabaqeeda saddex jeer la gaaro. Haddaan usoo laabano Real Madrid, guuldaradii kasoo gaartay gegada Emirates maalin laweyd waa markii shanaad weeyaan taariikhda oo Real Madrid lugta koowaad ya lasoo garaacayo, laguna soo garaacayo ugu yaraan saddex gool iyo ka badan. Haddaba maxaa dhici jiray marka Madrid lugta koowaad saas loosoo canaanto oo lugta koowaad saddex gool iyo ka badan la geeyo? Maxaa dhici jiray afartii jeer ee hore? Marka saddex jeer oo kamida marka Real Madrid waa la reebay markay isdhahayeen comeback ku sameynayna gurigoodu. Hal hadda kor waxay reebeen Derby County ay reebeen bis. Marka Real Madrid easy uma ahan marka saan goolasha loo soo dheeray. Daacaddii Barcelona ogahay afar gool bay kusoo badiyeen, khalkhalaa la geliyey runtii. Madridna sidaas oo kale way samayn karaan markay taas tahay. Arsenal meeshaas baab weyn yaalo ya. Marka waxaa lagu leeyahay tanu markii 16aad waa marka oo Madrid ay gurigeeda lugta labaad ku ciyaarayso tan iyo lugta shanta lixdii. Marka dhammaan 15kii jeer ee markan ka horeeyey Madrid gurigeeda ay macnaha mataqaana ku ciyaareysay, macnaha waxa weeyaan hal mar bis baa gurigeeda lagu reebay. Ilmahaas ajka saata kahor ka hoos bixiyey Ten Hag ay khatar u watay, khatarka iska ahaayeen De Jong iyo Ziyech iyo ay wateen. Weliba ayaantanba 8dii sano ugu dambeeyba, yani sideedii jeer ugu dambeeyba, si xiriir bay Madrid ugu soo badinayeen ama ay ugu soo baxayeen gurigooda marka lugta labaad sidaan oo kale loogu ciyaarayo. Marka caawa howla idin taala Arsenal. Nimanku ayaantan gurigooda marka waxay sababta ugu booteynayaan lugta labaadba ayaantan way kusoo baxayeen. Tan iyo waqti dheerna nimanku gurigoodu waxba loogama qaban karayo. Lugaha labaad baan ka hadlaya. Mbappe asaga wax weeyaan kooxaha Ingiriisku is garanayaan. Knockout stage-ka wuxuu ku lug leeyahay marka kooxaha Ingiriiska la ciyaarayo gool gaaray sideed gool, wuxuu ka dhaliyey toddoba gool, hal buu ku caawiyey. Ya marka.
Ancelotti Sacuudi wuxuu yiri, maadaama sagaal kulan la ganaaxay Kroos toddobaadkan, wuxuu yiri: "Habeenkan caawir aad baan kugu baahnay Mbappe. Seasonkan 30 gool aad noo dhalisay waxaa ka muhiimsan bur goolaad caawa noo dhalisaa." Marka ninku wuu soo kiciyey. Marka calaa iyo xaal al camuum, marka taariikhda Real Madrid markii ugu dambeysay marka difference goolal noocan oo kale ka timaada oo saddex gool oo lugta koowaad la geeyey ayaantaan ku dhoweyn Real Madrid 1975-tii baa loo noqonayaa ya in ay midan ay sameeyaan. Yacni ma sahlano saddex gool. Waliba waxaan arkayay warbaahinta Sky Sport Ingiriiska, waxay lahaayeen saxaafadda Spain oo dhan Madrid waxay aaminsan yihiin inay comeback habeenku samayn karto, laakiin waxay leeyihiin Real Madrid waxay u socotaa inay sameyso wax ayan hadda ka hor weligeed hore u samayn ya oo ay ka dhaliyaan ugu yaraan saddex gool Arsenal. Laba sabab loo dhahayaa. Midda koowaad, yacni ay soo baxaan habeenka, macnaha hool aysan weligeed ay macnaha ayaantan aynan qaban inay qabato. Marka lagu leeyahay waxa weeyaan natiijadan 3-0 waa ma sahlano. Midda kalena ayaantan Arsenal difaaceedu hal sano iyo barka hore ugu dambeysay in saddex gool shabaqeeda la gaarsiiyaa. Marka calaa iyo xaal waxaa lagu leeyahay marka Real Madrid inay saddex gool kasoo laabato lugta koowaad ah Champions League waxaa ugu dambeysay 75-tii. Calaa iyo xaal marka Arsenal ciyaartan waxay ciyaareysaa iyadoo intii jeer ee Madrid ka hor timaaday Champions League saddexdii jeerba aynan guuldara kasoo gaarin, wax gool aan laga soo dhalin. Marka calaa iyo xaal waa kaa. Laakiin Vinicius Junior baan arkayay sidii bay bootada u socotaa Madrid, ciyaartooydu macnaha way booteynayaan, yacni naftoodii ku kalsoon yihiin, remontada ay balminayaan. Arsenal marka waabaysaa nafta looga qaadayo macnaha. Laakiin Arteta ayaa jawaabtooda sii, wuxuu yidhi: "Aniga garoonkan ku hadlaya." Aniga wuxuu yidhi war ma hayo. Aniga waa taan idin sheegay Arsenal, waxaan yidhi ciyaartoygoodu ma hadlayaan, shib ay taagan yihiin, af daboolan dahab bay taagan yihiin. Marka Finish wuxuu leeyahay waxaa noo balana 10-ka habeenimo noo balana, macnaha 9-ka PM uu soo qoray, xaggeena waa 10-ka habeenimo mugtahay, xalay buu soo qoray mugtahay. Wuxuu lahaa mataqaanaa beri 9-kaa noo balana, macnaha 10-kaa noo balan inuu leeyahay, xataa saacaddaysii sheeganayo ka war, saacadda ciyaarta aan laga maqnaan ay taagan yihiin ka war. Bellingham wuxuu leeyahay: "Guys, waa Madrid wir historigeeda in macnaha aan kasoo laabano saddex gool iyo wax lamida oo caawana la sheeg sheegaya camal, inkastoo 3-0na lagu hogaaminayo." Leeyahay runtii dadka dhan waxay aaminsan yihiin inaan soo bixi karno, waa taariikh kooxda in ay samaysatay Madrid buu ku leeyahay runtii. Ya taasna kooxdan bay ka dhacdaa garoonkeeda iyo kooxdan unbaa samaysuu ku leeyahay runtii. Waa ogahay uu leeyahay 3-0 waa resultigii ugu xumaa weeyaan buuri macnaha, laakiin ogaadu kooxdan taariikh bay samaystay, dadka dhan annagoo saddexna lagu leeyahay xataa waxay aaminsan yihiin inaanu soo bixi karno. Daacadii social media meel kasta waxaa qabsada arrintan, Afrikada aad ay uga hadlayaan macnaha saadaash maxaa ku dhici doonaysa caawada Arsenal. Ya inta badan waxay u muuqataa wax walba waxay u socdaan sidii kulankii lugta koowaadba. Qof kasta wuxuu aaminsanaa in Arsenal la garaaci karo, haddana qof kasta waxa uu aaminsan yahay in Madrid habeenka ay soo bixi karto. Laakiin Bruno wuxuu na tusi karaa wixii kulankii horeba uu na tusi wax ka duwan, tanna wuu na tusi karaayo iyadoo le Madrid in Arsenal soo baxdaan waa laga yaabaa habeenka, in Madrid soo baxdaan waa laga yaabaa. Ala xal Bellingham waxa laga weydiiyey dagaalka isaga iyo Rudiger, wuxuu yiri waa iska caadi, normal, Bruno way ka dhacdaa. Ya ciyaarta kor ba tababar suu dagaalay Rudiger, dadka si xun buu raacay. Arteta waxaa la yiri ciyaarta Madrid ka hor ayuu ciyaartooykiisa ah shaafta u kacay, aryaabaan irkaas shaaftada u kacay, Raheem Sterling inuu yaabaan ogaaday, taa kale u kacay macnaha. Kolba waxa Raheem Sterling wal wuxuu ku tooraya malahan, kolba iska jiif islee kan Bukayo kuu soo kacay, Martinelli kuu joogyaa, kan iska jiif islee macnaha caadi u dhaawac rabi macnaha. Ya so inta kale masiiska boss Champions League loo dagaalamaya. Champions League hadday lacala habeenka usoo gudbaan hataa Chelsea ku laabanaya le runtii. Marka waa ka marka Arteta wax walba Madrid leeyihin remontada. Bellingham wuxuu yiri qof walbo Madrid ka tirsan markuu baska kasoo raacayay London oo aan garoonkooda kasoo tagayna ayuu aaminsanaa comeback in la samayn doono lugta labaad. Wuxuu yiri hadda hadalhaynta ugu badan qolkeen, wuxuu yiri waa remontada inaan samayn doono comeback ayuu yiri macnaha. Marka Arteta wuxuu leeyahay isaga marka waxaa la yiri Arteta idinka saan leedahay ku wado ilaa kulankii hore aad soo badisay ilaa maanta waa lidin waabinooyaa, waa lidin ku wadaa, waa lidin ku wadaa, armaad jiiq iyo juuq iyo jaab mid dhahin baa la yiri. Arteta wuxuu yiri annaga garoonkan ku hadlaynaa, ayagu wixii hadal ha qaataan, annaga maqaarka garoonka sida loogu hadla baan naqaana. Hadda war cadide kulankii hore garoonka Arsenal ku hadashay waa tuu Bellingham yiri ilaah baa naga gaaray yiri, ya Courtois noo soo diray yiri, habeenka naga badbaadiyay goolasha madan mooyaane waxa weeyaan gool badan bay naga dhalin lahayn. Marka Arteta wuxuu yiri iska dadalmaan, anuu garoonka ku hadlaya. Alla hadalkan Arteta uu ku hadlay xiise buu yeelan doonaa markay ciyaarta ay dhammaato uu Bernabeu ay kasoo laabtaan. Laba wax baan ka baran doonaa markay Bernabeu kasoo laabtaan. Ya midkood waxay tahay ya war inuusan kaa tagin oo af daboolan dahab uu yahay. Midda labaadna waxay tahay runtii hadalkan uu yiri macnaha hadal wax mataray, anagu maqaarkan ku hadlaynaa garoonku, hadalkan hadal gadmi doona ayuu noqon doonaa.
Wixii hadal iyagu, aniguna garoonka. Habeenkana seasonka Arsenal zero cup ayuu ku dhamaanayaa haddii la reebo. Waa halka arin ee Arsenal caawa indhaha lagu hayo. Haddii la reebo, seasonkoodii 5 sano koob la-aan ayaa sii socon doonta. Jelmadaha iska dhaaf, waxaas tirin bulkeeti waaye. Haddii Madrid la reebana, riyadeeda ah inay saddexley koob ku guuleysan karaan, macnaha oo saddexleyda caanka ah, ma samayn doonaan weligood. Historiga weligood ma samayn mana samayn doonaan, oo ah in saddexley koob la qaado, Champions League, La Liga iyo Copa del Rey. Historigaas caawa u dhamaanaya iyana labadaasna maanka ku haya. Inter Milan iyo qolyaha waxa weeyaan, haddaan iyana laba ka dhahno, waxa weeyaan horta labadan dhinac lixdii jeer ugu dambeeyey min saddex ayay kala badiyeen ay kulmeen. Kulankan Inter ayaa natiijada hogaaminaysa. Gurigii Bayern Munich lagu soo badiyey, waxaa 2-1 buu maray, walow kiinu yiri waan isku kalsoonnahay inaan comeback samayn karno. Laakiin Inter Milan sida caadiga waa Real Madrid oo kale, waxa weeyaan lugta labaad xariif bay ku yihiin. Inter Milan waxay soo gudbaysay 21 ka mid a 23kii jeer ee lasoo dhaafay knockout stage Champions League ama European Cup, wax walba noqdaba. Sanadahaas leedkii reebaysa ayaa kamid ahayd sanadaha hadda ay ku hareen weeyaan, inta kale way soo baxaan. Munich taariikhda waxaa ku cad in keliya hal mar ay soo baxeen sideedii jeer ee lugta koowaad laga soo badiyey. Way ku xuntahay iyaguna xaaladda, yani ma ku fiicna. Interna way ku fiican tahay soo bixidda, kuwana way ku xun tahay baa le runtii soo bixidda. Marka xalina waxa weeyaan ninkii Garesi ayaa laga yaabay xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay, ninka Barcelona hadri ka dhali weeyaan ninkan, walaakiin xulka Soomaaliya mari waayo. Waa ninkan goolhaye xulka Soomaaliya badbaadin badan ka sameeyey, laakiin Barcelona buu habeenka waalay, taasoo ka dhigan yaa in uu leeyahay waaryaa difaacii Soomaaliya aan la soo kulmay iyo kuwa Barcelona aan la kulmay, kuwa Barcelona baa galab galab ahaa inuu leeyahay maanta, sababtoo Barcelona saddex gool ayuu shabaqiidu gaarsiiyey. Marka ninkan wuxuu noqday Afrikaankii ugu horeeyey hat-trick ka dhaliya wareegiisa dhamaadka Champions League wixii ka dambeeya ayuu noqday, hat-trick ka dhaliya uu noqday runtii. Waliba ninkan waa ninka hadda goolinta Champions League hogaaminaya weeyaan runtii, 13 gool ayuu ku hogaaminaya. Xataa Borussia Dortmund Haaland iyo Lewandowski soo maray, xataa weligood maynu gaarin goolasha ninkan Borussia Dortmund season uu dhaliyay Champions League. Marka Barcelona daacadii markuu xalay Maxamed Qadar ku dhahayo Barcelona xalay performance xun bay qaadatay, yacni macnaha waxa weeyaan Barcelona xalay wixii ku taag taag ayay gashay. Markaan ku dhahay been baad malaynaysaa. Markaan ku dhahay Barcelona xalay bandoorta muddo galab galabta saas yeeshay, markaan ku dhahay Barcelona xoogaa reality jaga u baahan tahay Barcelona in yiraahdo tamaa Barcelona ah in la yiraahdo u baahan tahay, markaan ku dhahay been baad moodaysaa ya oo aan ku dhahay Arsenal xataa way baqdin geliyeen Barcelona, oo Arsenal xataa waxay leedahay ma Barcelonadii ayaa markay German aaday gurigan lasugu bootayni ee aaday guryaha lasugu bootayni guri ka intay aaday saas la yeelay. Arsenal xataa baqdinaad geliseen oo waa ka nixiseen Arsenal iyadoo Bernabeu lagu bootayni tida iska haysato xal hurdo la'aan dhigteen. Waxaa hurdo la'aan ku dhigteen markay aragtay idinkii oo Borussia Dortmund gurigeeda idinkaga adeeganayso, way yaabeen. Haddii ilmahaas mid kale ku darin afraad cabsi cabsiya noqon lahayd. Taariikhdu marar badan baa laidinka daba yimaaday, kulankii Rome iyo kulankii Liverpool iyo marka waxaas markaan ku dhahay waxaa laga yaabaa ragis celisa kugu jiray taageernimo ood leedahay macnaha waa soo baxnay, laakiin ninkan muxuu sidaa noo leeyahay? Ninkan ciyaartu kula daawaday inaad meesha wax ku haynin buu habeenku arkay, wuu kaa yaabay, shock ayuu dareemay. Wuxuu dareemay inaad taagtaag inaad mirmir ka siiseen. Ninka ku yirahda inaad mirmir kama siin, cabsina ma dareemin, ninkaas ragis celis ahaayo. Laakiin ninka daacad ciyaarta u daawad Barca wuxuu yiri habeenka yaa ilaahu naga dhamay bay ka gaartay inay Barcelona. Waxaa ku sheegay Sekunde, wuxuu yiri habeenku aad baan u niyad sidaan u ciyaarnay yaa daacaddii. Marka yiri daacad runta laga hadlo yiri, macnaha saas yiri, to be honest marka laga hadlo daacad buu ku leeyahay, aad baan u niyad jabsanahay sidaan u ciyaarnay. Arxal meesha maqaad ma ka dhicin warkaas haddii saas yahay, ilaa Inter kugu soo bixiyo Pedri. Laakiin Barcelona la'aantii waxay noqon karta waa la arkay. Haddana ciyaarta Pedri lagu soo bilaabin wixii ka dhacay taag taag baa ka dhacay, gool bedel lagu keenay markii dambe. Laakiin cunugaas radudi ka dhacay waa idin dhamaatay. Waay uu Yamal u xanaaqsanaa? Yamal uma ka xanaaqsana bedelka, wuxuuna ku farxin bandhigii Barcelona, dadkiina lugaha laga xiray. Habeen cabsi taagtaag la dareemay bay ahayd runtii min PSG iyo Barcelona labadiiba comeback lagu sameyn rabay. Taas baana keenaysa ciyaarta caawa waxaa qiimo u yeelay ciyaartii Barcelona iyo PSG. Nimankii waaweynaa guryihii kale markay kala aadeen wabatay ama kaageenay shoogeen. Marka taas ayaa keenaysa caawa kulanka Arsenal waa la wada sugayay, laakiin hadda xamaasta waxaa kasii dartay Bernabeu maxaa ka dhici kara Arsenal xataa yaa waxa weeyaan naxdin baad u daarteen. Marka ninkan kuma faraxsaneen bandhigii Barcelona. Yamal ugu dambeyn waa lasoo afjaray unbeaten kiistani markuu Barcelona yimaaday. Waqtigiisa kooxda Barcelona jeer baa laga badiyay, 2-0 ugu badiyay runtii. Midda kale Barcelona 25 ciyaar bay unbeaten ahaayeen sanadkan 25, 25kii ciyaar ugu dambeyntii waa lasoo afjaray. Araujo isagoo inkastuu shoogay wuxuu leeyahay yaa kooxdan sanado badan baan u ciyaaray, laakiin umaan u ciyaarin buri semi final Champions League, aad baan ugu faraxsanaa uu leeyahay. Sanad dhexdaas waa gal rabeen, asagaa nin jidka ku taabtay yaa calaa xaal. Marka Barcelona ugu yaraan 7 sano ku dhawaa markii ugu horreysay weli runtii ay gaarayso semifinalka Champions League. Waa runtii arrin aad looga yaaqsado, ceeb weeyaan Barcelona oo waaweynka ah. Marka Madrid iyo Barcelona mugtaa gees waa labadaas, waxa weeyaan Waa dhinaca waa weynka waa. Marka inay Madrid sanad kasta meesha iska galgasho, Champions League iska daldalato, ay meelaha tagtaa, idinkana leedin leeyahay ugu yaraan 6 sano, 7 sano markii ugu horeysay inaadan shaqo rabin ayaa meesha ka muuqanaysa. Tartan kuma jirtaa niman yahow. Yaa nimanku hadda idinka wax ka qabanaynin, Yurubtan kale maxay ka qaban karaan? Nimanka idinka caanoole isla tihiin, idinkaa la raba ish ish inaad dhahdiin. Idinkiiba hadda 7 sano kadib socotiin semi final Champions League. Waana waxa weeyaan marka 19-ka ugu dambeysay ciddaano marka taas wata. Goolhayu waxaa leeyahay riyada ku aadaneyd goolhayaha Aston Villa inuu koobka Champions League saan yiraahdo sidii World Cup oo kale ma jirtaa le, xalay waa la reebay. So PSG Cusmaan Qabaar ayaa reebay. PSG baa xidig ugu PSG Cusmaan Qabaar baa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Ma ilaabi karti, laakiin bandhigii uu sameeyay Donnarumma in PSG yacni ay macnaha yacni u qalmaday ninkaas xidig ugu fiican ciyaarta la siiyo. Balse PSG ma ilaabi kartid seasonkan group stage marka lagu jiray maray waxay joogtay booska 25aad oo la dhahay PSG groupkii ku haraysaa. Maantana fiirisa, finalka Champions League la joogaa. Ya wala PSG inay sanadkan meel u socotaade. PSG hadda ka hor final waa tageen, Bayern Munich baa ka qaaday ya ha mar dhexdaas. Ya kolley sanadkan waa soo socdaan, laakiin waxay sugaysaa habeenka labadan kii soo baxa, Arsenal iyo Real Madrid. Wala Enrique easy ma ahan niman yahow, sanadkan aad ay u wataan ciyaartooy. Ma aqaano cilada iska jirta markii Madrid lala ciyaarayo, haddii lacala soo baxaan Cusmaan Hassan kuwii dhexda ku jiro khataryaasha Portugalada ahaa aa dhaacmay, Nuno Mendes Hassan waa lagu yaqaanaa. Waxa weeyaan sida Liverpool camal, si ka camal markii lala ciyaari rabo wax unbaa si noqonayay. Calaa xal marka waa tii xalay ciyaartooyga way qoslayaan ya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Macnaha cilada kale garoonkooda ka dhacday markii ciyaarta la bilaabi rabay, safka lagu jiray, heesta Champions League meeshii laga daari lahaa ayaa tii Europa League laga daaray. Marka ciyaartooygu way qoslayaan, macnaha yacni hey, maxay tahay Champions League ama joognaayo, maxaa kabtan Europa League maxaa lagu gelinaa camal, maxaa hagardaamada maxaa waa camal ya. Laakiin Rashford baa aad indhaha loogu wada qabtay oo nahay. So wuxuu u maleeyay inuu Manchester joogo, ilaa Manchester Europa League ka ciyaartee, nimankan Champions League ka ciyaaraan. Wuxuu is yiri, war ma Champions League bad joogtay, heyaa ab lagugu talagale, waxaan kale meelaha ka socda maxay inuu is yiri. Calaa xaal City waxaa la sheegay Ederson goolhayahooda in uu garoomadu ka maqnaan doono dhowr isbuuc, dhaawac todobaadkan soo gaaray. Hadda ninkan nin muhiim buu Man City u ahaa todobaadkan, xataa seasonkan xataa mar ayuu dhaawacmay, taasoo keentay afar ciyaar in uu benji fadhiyo Premier League. Steven Ortega ayaa laga hormarsiiyey ciyaaray. Waa ninka sikaan afar gool caawiyey, waa taariikhda ninka Premier League ugu caawinta badan weeyaan gool haye ya. Marka waxa weeyaan taa waa taayo xilli Abraham isagana AC Milan la sheegay in heshiis rasmi uu ugu wareegi doono oo Roma ayuu amaah kaga soo tegay moogtahay. Waxa weeyaan ninkan seasonkan 10 gool ayuu AC Milan u dhaliyay. Runtii goolasha ugu muhiimsan waxay yimaadeen Coppa Italia, xataa tii ugu dambeysay Inter uu ka dhaliyay. Marka Abraham Milan ayaa si toos in wada gadata la filaya. Walker xataa inay cishtaan baa laga yaabaa runtii, laakiin tababaraha Milan halis buu ku jiraa leeyahay, taasoo keenaysa Antonio Conte xagga dambe tababar ka dhigan karaan ama tababaraha Brighton ee hore De Zerbi ya. Marka qorshaha baa jira leeyahay runtii, xilli Zirkzee isagoo la sheegay dhowr isbuuc inuu garoomada kaga maqnaan doono kooxda Man United. Marka taasoo ka dhigan seasonkiisii Man United in uu u dhammaaday. Cristiano Ronaldo ugu dambeyntii waxaa leeyahay gabadhii Georgina Rodriguez ahayd heshiiskii amahda ahayd ee iskula noolaayeen rasmiga loo bedelaya. Xataa heshiiskan dowladda Sacuudiga ah rasmi ka dhigi weysay. Maalmuhu Sacuudiga taga waxaa la yidhi waxaa dood laga keenay ninkan gabar aan xaaskiisa ahayn inuu hab shuqul gaaleedka camal friendlyga laiskula joogi jiray amahda, xiriirka amahda ay adduunyo ku dhaqdaan, ilmahoodana ku dhaqdaan, kab ku gishtaan. Markaas dowladdii xoogaa buuqbuuq baa ka yimaaday. Waxaan adduunkan waa la af Soomaaliyeey, waxaa la yidhi afaaraaska baxa dowladda Sacuudiga. Ugu dambeynta inuu guursado hadda raba baa la runtii gabadhii. Anaa waxaan dhihi jiray ninkan marka madab badan waxay codsanaysay in ninkan si rasmi uu yani ilmihiisa u ron tahay uu ku dhalay, iga qaad ugey iyo iga soo qaad, macnaha marriminta lagu dhalay ilmihii iyadoo dhashay way u joogaan. Saca ugu dambeeyay gabadha markii iyadoo faraanti wadata ay social media soo gelisay oo ay leedahay, ay u muuqata inay leedahay yacni Ilaahay isha hanaga hayo shaydaanka, aamin noo dhaha camal, oo af Carabiga ku leedahay. Macnaha waa carabow ciidan waa caroobeen. Gabadha waxay faraanti soo gelisay ay ku leedahay macnaha mataqaana Ilaahay ishooda hanaga qabto dadkan oo aniga macnaha yacni familkeena aan ka yacni nolol fiican kaga noolaanay, ishiina shaydaanka Ilaah naga haya camal, iyadana ku darsanayso aamiin ay ku darsanaysaa. 40 jirka mar dhexdaas baa la weydiiyey, waxaa rabaa gabadhan guursanayn ama hadaa maxay tahay ood kula joogto, waa kula dadaashay gabadhaane, ma heshiiska rasmi siisid ood si rasmi ugu guursatid baa la rabay. Macnaha haddaa macnaha hab ciyaareed kaga hadalno, macnaha ama ay iskula joogaan hadda mugtahay waa un friendly wax nooca ya, waad rasmi gabadhan permanent ma siisaa la heshiis ah u guursatid, caadi u guursatid baa la rabay. Markaas buu markaa isagoo Netflix uu hadlay wuxuu yidhi mataqaanaa maar dhexdaas ya waxay noqon kartaa sanad kadib inaan u faraanti geliyo, ama waxay noqon kartaa 6 bilood kadib, ama waxay noqon kartaa bil gudaheed, laakiin wuxuu yidhi 100% kor u dhaaf yaa kumeeye ka boqol waa hubaa wuri in arooskeenu dhici doono ya, oo macnaha gabadhan aan u faraantigeli doono, macnaha ama hadaan aan rasmi ka dhigi doono. Tan 2006dii bay isu wada joogeen, waxay isu hayaan isu dhaleen Alena oo 7 ah jir ah iyo 2 sano jir Bella.
Ayay haystaan. Waxaa ku jira ilmihii saddexda kale ahaa oo iga qaad ugeeda lagu dhalay, oo isaga uu macnaha yani xiriiradiisii hore, macnaha yani oo aan la arkaynin, macnaha bacriminta lagu dhalay ilmaha wixiisi laga qaaday, qof loo geeyey, lagu cimaamaday, cunuga soo cimaamaday, laga soo qaatay, lacagteeda iska qaadato, cunuga soo sheegan la yiri. Marka calaa iyo xaal, ugu dambeyntii gabadhii waxaa la ninkan waa u farantigeliyey. Farantiga masaa ugu dambeysay soo bartay waxay muujinaysaa marka in odaga uu guursanayo ugu dambeyntii. Maalin xataa Sacuudiga hanjabaad buu kala kulmay, taasoo keentay inuu xataa askariga hore uu bedelo, askari kale uu keensado. Waa gabar Instagram ku haysta ugu yaraan 66 milyan follower. Marka Sacuudi waxay boggeeda soo gelisay farantiga u muuqanaysa in odagu ugu dambeyntii isguursanayaan. Asxaabta, nabadgelyo.